Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One, maalintii saddexaad, Ramadaanu mubaarak. Waxaan rajeynayaa kuwii acmaashooda, sadaqadooda, kuwii laga aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo. Mar walba YouTube-kan qisooyinka Hiigsi Lambar One waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyin ay la soo wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, haddana aan la wadaago walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalkayga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Waxaan rajeynayaa qof walba oo waqtigiisa qaaliga isiya in isagana wax badan uu ka faa'iidi doono janalkan. Qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagane inaan u ducayn doonno, talo iyo fikirna aan siin doonno. Mar walba waxaa idiin sheegaa, ha iloowinina muuqaalka inaad qaybta faallada ah qisada aad daawatay aad ka dhiibato, waayo mar walba aad faallada ka dhiibato, qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan in barnaamijkan barnaamij dadka ku xiran yihiin oo laga helay inuu yahay. Laakiin haddii aad daawataan laakiin faalladiina ay aad u yaraato, qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan janal waxa uu soo gudbiyo eenan ka helin dadka ku xiran. Waxaan rajeynayaa inaad muujisaan layga iyo qaybta faallada, asxaabtiina u sheergaraysaan. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinka ku cimri qaadashada mudan ee mar walba ay idiin soo gudbiyo. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, waa ku mahadsantihiin safarkeeni 300,000 oo subscribe, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee mar walba muuqaalada sheergareeyo. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Qoyskayga waxay ahaayeen qoys ladan, aabbo ganacsado ah. Waxay la dhashay lix walaal, aniga toddoba ku ahaa. Qaar waxay ahaayeen gabdho, qaarna wiilal. Anigu waxaan ka mid ahaa kuwa dhexda ku jira, kuwana waa iga yaraayeen, kuwana way iga weynaayeen. Nolosheena yaraanta waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Wuxuu waqtiga socdo, anigoo dugsiga qur-aanka dhiganayo ayaa magaalada Kismaayona laga kaxeeyey. Kenya ayaan degnay. Marka hore waxaan degnay Islii, halkaas oo aan waxbarashadeeni ka bilownay. Aabe ganacsigiisa inta badan Kenya ayuu ku dhisnaa. Halkaa ayaa nolosheeni ka bilaabatay. Anigu waxaa la geeyey markii igu horeysay iskuul, waayo aabbo weligiis wuxuu jeclaa ubadkiisa markay qur-aanka fahmaan kadib inuu iskuul geeyo. Ugu dambeyntii noloshii Kenya iyo waxbarashadii Kenya ayaan la qabsannay. Ma ahayn wiil isboortiska ku fiican, mana dheeli jirin. Asxaab badan ma lahayn. Waxaan isbarannay hal wiil oo ahaa wiilkii igu soo dhoweeyey iskuulkii ugu horeeyey ee la igeeyey. Waxaan ahayn isku fasal, waxaynu noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Anigu waxaan ahaa wiil inta badan dadka kale ka xirxiran, laakiin aniga isaga aad baan isku fahanay. Wuxuu ahaa mid luuqadda xataa iga caawiyey inaan barto, waayo Kenya markaad tagto waxaa ku qasban tahay luuqadda Kenyaatiga inaad barato. Sidaas ayuu qayb weyn igala qaatay barashadii. Waxay noloshu socoto, anigu runtii da'dayda markii hore aan Kenya tagayay ma ahayn wiil qaangaaray, laakiin 4 sano oo aan Kenya joogay, wuxuu waqtiga socdaba anigu da'dayda waxay gaartay 17 sano. Waa wiilka dhalinyarada xilliga noloshiisa iyo xooggiisaba uu moodo inuu waqtigiisi ku jiro. Wuxuu waqtiga socdo, 4 sano anagoo joogno ayaa aabe xaafad kale noogu gaday guri, waayo awal guri kira ah ayaan degnayn. Xaafad cusub ayaan degnay. Saaxiibkeygii iyo iskuulkeygii waan ka fogaaday, iskuul cusub ayaa halkaa ka bilaabay. Runtii anigu ma ahayn qof furfuran oo asxaab badan leh. Halkii wiil aan saaxiib la ahaane waan ka soo fogaaday. Markaan iskuulka maalintii ugu horreeyeyna la geeyey, runtii aniga markii igu horreysa noloshaydii ayaan waxaan ka helay gabar, laakiin awood uma lihi gabadhaa inaan la hadlo, waayo ma aqoonin sida ma aragtay gabar loo shukaansado. Anigu gabadha aad bay ii soo jiidatay. Waxaan ku qasbanaaday in gabadhaa darteeda anigaan isku furfuro oo dhalinyarada aan u dhexgalo, si aan dhalinyarada u barto ay iga caawiyaan gabadhan sidaan ku heli lahaa. Waxay ahayd gabar gabdho badan la socoto, ma arkaysid iyadoo hadlayso, ma arkaysid iyadoo qoslayso. Waxaan dadka weydiiyey, gabadhan ma dhagoolah? Mayaa la yidhi, laakiin waa gabar xishood badan. Xataa markii fasalka lagu jiro oo su'aal la weydiiyo, markay ka jawaabayso dadka qaar ma maqlaan, codkeeda wuu gaaban yahay, aadna way u xishood badan tahay. Anigu haddii aragtidii koowaad aan jacayl gabadhaa u qaaday, waan ka sii helay erayada la ii sheegay in gabar xishood badan tahay. Wiil walboo dhalinyaro ah wuxuu jecel yahay gabar xishood badan, qurux badan, intana way isu darsatay. Anigu geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koray inaan gabadhaani la saaxiibo, aadnan ugu dhowaado. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay ahayd, gabar aanan hadlaynin, la maqlaynin, xishood badan, markaa arkaysidne qoom gabdha ah la socoto, sidee ku heli doontaa?
Laakiin anigu dadaalkaygii ayaan bilaabay, dhalinyaro badan ayaan la saaxiibay, asxaab badanna waan suubsaday. Ugu dambayntii gabdhaha saaxiibka la ah gabar ka mid ah walaalkeed ayaan aad isku fahanay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu gabadha aad baan uga helay. Waan ogahay gabar hadasha inayn ahayn, laakiin muhiimadeyda waa in gabadha aan helaa, waddo walba ha noqoto. Waxaan rabaa gabadha walaasha inay naga caawiso in gabadhaani aan barto. Wuxuu dhahay, waan ku dadaalayaa, gabadha walaashay ayaan arrintaa u bandhigayaa. Ugu dambayntii wiilkii gabadha walaashiisa ayuu la wadaagay. Wuxuu ku dhahay, wiilaan saaxiibanahay ayaa aad uga helay gabadhan, meel loo maran waa la la'yahay, tala keen. Waxay dhahday, dhib ma lahan, galabta ugu dambaysa isbuuca ayaan ani iida isoo raacaynaa, adiga wiilkan isoo raaca, halkaa ayaa idinku barayaa. Waa arrin wanaagsan. Wuu ii yimid wiilkane, sidii ayuu igu sheegay. Aad baan ugu farxay. Waxaan sugaba ugu dambayn galabkii isbuuca ugu dambeeyey ayaa la gaaray. Sida uu ballanka ahaane labadeena waan issoo raacnay. Iidana gabadhii ayay gabdhihii kale ka soo dhex bixisay. Sidii ayaan isku wada aragnay, sidii ayaan iskaga bartay. Waxay tiri, wiilkan waa walaalkay, kanna walaalkay ayuu saaxiib la yahay. Halkii aan isku barannay magaceeda ayaan weydiiyey. Magaceedii ayaa ii sheegtay. Codkeeda aad buu u gaaban yahay, kuma soo fiirin karto oo markay kula hadlayso hoos ayay eegaysaa. Anigu runtii hadalkeeda iyo la jooggeeda wuxuu ii ahaa wax weyn oo aan sugayay maalmo, aan ku fikirayay ma suuroobi doontaa inaa maalin gabadhan la hadasho. Ugu dambayntii halkii ayaan isku barannay. Maalinta ugu horreysay wax lambar ah kama aanan qoran. Siduu ballanka ahaa aniga wiilka saaxiibada aheenne aan ku wada ballannay in maalinta koowaad barasho keliya ay dhacdo, wixii ka dambeeyo fursado ay imaan doonaan, gabadha walaashayna mar walba ayan iska xiri doonto. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaan isku barannay, waan soo kala tagnay. Anigu barashadii magaceeda inay ila hadashay agteeda waxay ka ahayd wax weyn. Habeenkii runtii markaan guriga imid waan seexan waayey farxad darteeda. Dhan walbaan u jeesto waxaan soo xasuusanayay gabadha wejigeeda, siday u xishoonaysay, magaceeda. Intaa waxay noqdeen qalbigayga wax dejiya, farxadna aan ku dareemo. Ugu dambayntii isbuucii kalee cusbaa ayaa inoo bilowday. Subaxii hore markaan imaaday wiilkii saaxiibkay waxaan ku dhahay, anigu runtii gabadhan aad baan u jeclahay. Haddii maanta dareenka aan u qabaan u sheeganin, soo lagama yaabo wiilal badan inay danaynayaan ligana hormaro. Wuxuu dhahay, ha ka baqin, aniga aad baan kaaga caawin doonaa. Gabadha walaashay aad bay saaxiib u yihiin, wax walbana way dhammaan doonaan, niyadda deji. Waayaha ayaan ku dhahay. Laakiin markaa tahay qof markii ugu horeeyey uu jacayl galo, runtii waxaa deg deg ah kugu furnaanayo gabadha ayaan lagaaga hormarin, maku yeeli doontaa, maku oggolaan doontaa, iyo su'aalo badan maskaxdaada ka dhex guuxayo. Ugu dambayntii anigu waxaan bilaabay inaan sugi karin tallaabooyinka wiilka saaxiibkee uu ii sheegayo. Maalintii dambe gabadhoo gabdho kale ku jiraan aan ku dhahay, sidee tihiin? Waan fiicannahay markay dhaheen ayaan ku idhi, kaalay, waxayaan kuu sheegayaa. Waa ii imaatay, waxay dhahday, maxaad ii sheegaysaa? Waxaan ku dhahay, abbaayo, runtii waxaa tahay gabarh aad u wanaagsan. Gabdhaha iskuulka dhigtane dhammaantooda way qiimo badan yihiin, laakiin waad kasii qiimo badan tahay markii anigu xaggayga la dhaho. Waxaan rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo, lambarkaaga telefoonka may siin kartaa? Madaxa inay ii luxday ayaa iga dhaqaaqday. Runtii aniga indhahayga ilin ayaa ku soo istaagay. Markiina waxaan ku orday musqusha si ayna dhallinyarada kale ii arkin, waayo anigu gabadha si xaddhaafa ayaan u jeclaaday. Maantay waxay ii diiday lambarka, beritoole xiriirkayga siday ku oggolaan doontaa? Runtii maalintaa iima ahayn maalin qurux badan, waxay ii ahayd maalin aan iskuulka murugo ku qaato. Markii iskuulkana laga soo daayey ayuu wiilka saaxiibadaheen wuxuu igu dhahay, saaxiib, isdeji, waan dareemi karaa degdega kugu jiro. Anigu waan kula jeclahay gabadhan, waadna helaysaa, gabadha walaashaya naga caawin doonto, laakiin adigu degdega iska daa, wax walba way hagaagayaan. Waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu lambarka ayaan weydiiyey, madaxay ii luxday, wayna iga dhaqaaqday anigoo taagan, sidaa ma ka mudanahay? Wuxuu dhahay, waxaad ogaataa gabar walba qurux badan, qiimo badan in si sahlan lagu helin. Adigu dadaal ayaa lagaa rabaa, sabar ayaa lagaa rabaa. Si aad ku hesho gabadhaanne waa inaad dulqaad suubisaa, ma ahan inaa xanaaqdo. Qof jacayl haayo miyaa xanaaqo? Maya ayaan ku dhahay. Kadib sidii ayaan ku soo baxay. Aniga runtii saaxiibkaygii markii ugu horreysaa Nairobi imaanaynay, xaafaddii hore aabba uuna dejinayay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, aan isku imaanno maalmaha fasaxa, arrin ayaa igu taagan. Waayihuu dhahay, anigaa xaafaddiina imaanayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii saaxiibkii ayaa ii yimid. Waxaan ku dhahay, saaxiib, Anigu runtii iskuulka maalintan bilaabaye gabar ayaan ka helay dhaqankeeda iyo quruxdeeda. Marba markay ka dambayso jacaylkeeda wuu igu ballaaranayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday gabadha inaan waddo walba u maro. Waxaan bilaabay in iskuulka asxaab badan aan ku yeesho si gabadhan aan ku helo. Ugu dambayntii wiilashii aan bartay mid ka mid ah ayaa walaashii ay saaxiibo ahaayeen. Midkii aan ku dhahay, saaxiib, gabadhan aad baan uga helay, wayna adag tahay in gabadhan la helo, waayo mar walba gabdha ayay ku dhex jirtaa, walaashaa ayaa ka mid ah, tala keen. Wuxuu dhahay, dhib ma lahan, walaashii ayaan kala kaashan doonaa. Walaashiis waan iskee bartay, laakiin anigu wax lamara kama qaadanin gabadha. Ugu dambayntii waan wacay. Markay ii imaatay waxaan ku dhahay, arrin ayaan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaad lambarkaaga isiiso. Madaxa ayay ii luxday, wayna iga tagtay saaxiib. Wuxuu dhahay, saaxiib, horta runtii gabdhaha sidoodaba bilowga hore ma oggolaadaan xiriirka, waayo gabar walba raqiis maahan. Iikoo ku rabaan ayaa laga yaabaa inay ku diidaan, laakiin haddii aadan ka sabrin, mar walba aad daba socoto, u muujiso naxariis, mar walbana aad soo dhowaysato, inaad danaynaysidna aad u muujiso, ugu dambayn way ku yeelaysaa. Ha ka xanaaqin inay madaxa kuu luxday, waa dumar, wayna xishood badan yihiin. Waayaha ayaan ku dhahay saaxiib, maxaa qorshe ah? Adigu mar walba waxaad noqotaa wiil degan, iskuulka dagaal ha ku suubinin, noqo qof markuu hadlaayo si wanaagsan u hadla, mar walba is ilaali, mar walbana wanaaggaaga u muuji. Waan hubaa ugu dambayn inay ku yeeli doonto. Fursad walba aa ku aragto ha ka quusanin inaad la hadasho, isku day. Maantay haddii ku diiddo, maalin ayay ku oggolaanaysaa. Waxaan ku dhahay, waayahay saaxiib. Anigu waxaan bilaabay inaan mar walba iskuulka ismuujiyo, qof degganna aan iska dhigo, aana dhib badnayn, wax dagaalna ma aana galin, waayo markii horeba anigu waxaan ahaa qof iska xirxiran. Iyada darteeda ayaan asxaab badan u yeeshay si aan ku helo. Runtii wiilkii saaxiibada aan ahayn wuxuu ahaa wiil mar walba ku dadaala in gabadhaani aan gacanta ku dhigo. Ugu dambayntii gabadha walaashiisaheed ayaan ku dhahay, lambarkeeda sii. Kadib si toos ayaan ula xiriiri jiray gabadha saaxiibteeda. Waxaan ku dhahay, aniga aad baan u jeclahay, waxaan rabaa waddo walba ha kugu qaadato inaa xiriirkayga ii hirgelisid, adigay saaxiibtaa tahay. Waxay ku dhahday, runtii anigu saaxiibtay waa gabar aad u xishood badan. Runtii waxaa jiraan wiilal badan oo isku daya inay xiriir la suubiyaan, ilaa hadda ma jiro wiil ku guulaystay xiriirkeeda. Laakiin waxaan rajeynayaa inaa adigu quusanin, waayo wiilasha kale markay dhowr mar buriso way quusanayeen. Anigu mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan aniga ida meel imaanno, kadib markaan ku arkane waan kuu soo noqonaa aan dhaho, isku day adigana inti karaankaaga inaad la hadasho. Waxaan ku dhahay, runtii anigu shukaansiga badan ma aqaano, laakiin inta karaankayga waxaan isku dayi doonaa inaan la hadlo. Waxaan bilaabay inaan raadiyo erayo qurux badan oo aan ka baarayo baraha bulshada. Aad waxaan u isticmaali jiray Googlaha oo su'aalo badan aan ka heli jiray. Mar walba waxaan isku dayi jiray gabadha qalbigeeda inaan hanto. Mar walba iyadii saaxiibteeda aan meel ku arko waan soo aadi jiray. Gabadhana wax yar waxay dhihi jirta, waan kuu soo noqonayaa. Laakiin anigu mar walbaan u imaado aan salaamo, salaanta iga qaado, haddaan wax kale u sheego way iga dhaqaaqi jirtay. Anigu laakiin ma aanan quusanin, waayo saaxiibkay wuxuu idhahay, marnaha quusanin, waad heli doontaa ugu dambayn. Runtii anigu gabadhaa waxay igu qaadatay muddo sannad ah, waayo gabadha saaxiibteed waxay igu dhahday, haddii aniga lambarkeeda aan ku siiyo waxba kama faa'iidaysid, isku day mar walba inay iyada afkeeda lambarkeeda aad ka hesho. Mar walba aniga waxaan isku dayi jiray inaan gabadhaasi lambarkeeda helo, weli iyada afkeeda aan ka helo. Sanad ayay igu qaadatay. Ugu dambayntii maalin ayaan waxaan ku dhahay, runtii anigu iskuulkan markaan imaaday adigaan ku arkay, gabdho badan way buuxaan, laakiin mar walba inaan adigu kula saaxiibo ayaan jeclahay. Adigu waxaa tahay gabar wanaagsan, aadna u ixtiraam badan. Anigu runtii muddada sanada aan dhiganayo, qofka keliya waxaa tahay inaan saaxiib la noqdo aan jeclahay. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, gabdho badan oo adiga asxaabtaada ka mid ah anigu xiriir way ii soo bandhigteen, laakiin aniga qofka keliya aan sugaayo waa adiga. Maantay haddaa i dhahdo anigu xiriirku lama suubinaye, kuma rabo, waxaan kuu ballanqaadayaa in aniga aan kaa leexdo maanta, kadibna aan ku dabagalin. Mar walba oo saaxiibtaada ay kaa tagto anigu waan kuu imaadaa, adigu laakiin waad iga dhaqaaqdaa. Sababtu waxay tahay anigu waan ku jeclahay. Adiga haddii aa i rabin, go'aankaaga uu yahay in aniga aan kula saaxiibi karin, xiriir kula yeelan karin, ii sheeg. Markaase waxay ku dhahday, runtii aniga xiriirka waan ka baqaa, waayo waxaan arkay gabdho badan oo xiriirka lagu xumeynayo. Aniguna waan ka baqaa xiriirka, waxaana go'aansaday hadda iyo waqti u dhow inaana xiriir suubinin. Markaasaa waxaan ku dhahay, adigu ma og tahay gabar wanaagsan oo wiil walba uu ku haminayo inaad tahay? Sidee Qalbigaaga loo dhaawici karaa? Yaana waayay wiilka adiga inuu ku helo, kaa dhaqaaqi karo ama ku xumayn karo. Waxaa tahay boqorad, waxaan kaa codsanayaa inaad fursad i siiso. Waxaan hubaa inaan noqon doono qof mar walba garabkaaga ah. Waxay dhahday, waan ogahay ragga inta badan bilowga hore ballanqaadyo qurux badan inay suubiyaan, laakiin xumaan badan inay qalbigaaga ugu tagaan. Anigu ma rabo qalbigayga maanta nadiifka ah in beritoo leh xumaan lagu reebo. Waa ku baryayaa, aniga si kale kuuma aana diidin, waxaan diidayaa qalbigayga inuu dhaawac iga gaaro. Waxaan ku dhahay, anigu i aamin, dhaawac kuma gaari doono, waayo anigaa ku jecel kuna ilaalsanayo, wax walbana waan ka heshiin doonnaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore lambarkaaga telefoonka i siiso. Anigoo heli kara lambarkaaga, dadka la ka qaadan kara, ayaan ku ixtiraamay si adigu lambarkaaga ii siiso. Lambarkaaga isii, waan wada hadli doonnaa. Ugu dambayn, haddii qalbigaaga uu i diida aniga, waxaan kuu ballanqaadayaa inaad gabar walaashay noqoto. Waxay igu dhahday, waayahay. Lambarkeedii ayay siisay. Waxay ahayd maalin gooni ii ah. Ma ogi beri inay i yeeli doonto iyo inay i diidi doonto, laakiin wax weyn waxaa ii ahaa in muddo sanad ay igu qaadatay in lambarkeeda afkeeda aan ka helo. Maanta way ii qortay. Waxay ahayd wax weyn, waxaana dareemayay in aan guulaysan doono ugu dambayn. Runtii wiilka saaxiibkay ahaa ee gabadha walaashiisa qaybta weyn ka qaadatay, waxaan ku dhahay, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu dhahay, waa isku leenahay, ragga waa kuwii iscaawiya. Waxaan rajaynayaa gabadhan inaad la hadasho, lambarkeeda aad qorato, sanadka kugu qaadatay inaad ka fuqi doonin, weligaana aad noqon doonto qof gacanta ku haysto. Runtii waxaa jiraan wiilal badan oo iskuulkan nala dhiganayay, sannado burinayay gabadhan, laakiin fursad ku waayey. Adigu waxaan rajaynayaa nasiibka siduu kuu caawiyey adiguna inaad gabadhaa u garab istaagto. Waxaan ku dhahay, waa ballan saaxiib, waxaad arki doontaa anagoo meel wada degan, hooyo iyo aabba ah, adiguna gurigeena marti ku noqon doono. Wuxuu dhahay, insha Allah, waa rajaynayaa, safar dheer ayaa ka horeeyo, waxaana rajaynayaa safarkaa inaad ku guulaysataan. Runtii aniga waxaan bilaabay gabadhii inaan waco, u sheekeeyo. Mar walba ereyo ereyaday ka mac yihiin ayaan u diyaarin jiray, waana ugu sheekeyn jiray. Runtii mar walba way i dhagaysan jirtay. Maalinay waxay igu dhahday, mar walba adi aan kula hadlaayo waxaan dareemaa deganaan iyo farxad, waxaana jeclahay mar walba inaan kula sheekaysto. Waxaan dareemay gabadha inay dhowdahay. Markaa wax ogolaasho ah ima siinin oo xiriir ah, keliya waan wada hadalnaa. Mar walbana waxaan isku dayaa qalbigeeda inaan soo jiito. Wuxuu waqtiga socdo, sanad iyo 7 bilood ayay igu qaadatay inaan sanad lambarkeeda ku helo, 7 biloodne aan aniga qalbigeeda dego. Maalinay waxay igu dhahday, aniga waxaan dareemayaa in jacayl aan kuu qaaday, qalbigayga waaba gashay, inaad ilaaliso ayaan rajaynayaa. Waxay ii ahayd habeen aan aad u farxay, waayo gabadhii aan jeclaa ahayd gabadhii ugu horeysay ee anigu qalbigayga degtay, maanta in qalbigeeda aan wax ku yeeshay waxay ii ahayd farxad weyn. Waxaan wacay wiilka saaxiibkay, waxaan ku dhahay, saaxiib, taladaadii waan ku guulaystay, wax walba waa okay, gabadhiina way ogolaatay, maantay qalbigeeda wax badan ayaan ku leeyahay. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, waxaana rajaynayaa inaad guulaysato saaxiib. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga gabadhii xiriir qurux badan. Waxay ahayd gabar daacada, mar walba hadalkaaga dhagaysanayso. Wuxuu wakhtiga socdo, wallaahi heer gabadhaa waxay gaartay hadday meel aadayso inay soo wacdo ee igu dhahdo, meel ayaan aadayaa. Waxay ahayd gabar ixtiraam iyo qadarin aaday ugu weyn tahay. Anigu jacayl midkii ahaa waan u qaaday gabadhaas. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga gabadhii xiriirkeeni wuxuu gaaray muddo 3 sano ah. Anigu waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaana bilaabayay jaamacadda. Aabbahay wuxuu igu dhahay, jaamacad ayaan ku geenayaa. Jaamacadda markaas xaafadda aan degnayn aad bay ugu fogeyd, waxayna ahayd jaamacad isbuucii mar laga soo baxayo. Anigu runtii aad bay igu adkeyd, waayo gabadhan mar walba inaan arko ayaan jeclaa. Iyada jaamacadda ee gashay waxay ahayd jaamacad la aadayo lagana imaanayo, laakiin aabbahay wuxuu rabay in anigu isbuucii mar un aan xaafadda imaado. Aad bay igu adkayd. Anigu jaamacaddii waan bilaabay. Isbuuca wuxuu ahaa intaan maqanahay qalbigayga ayay ku jirtay. Mar walba aan fursad helane waan la hadli jiray. Isbuucii mar anagoo isku xiisnay ayaan isku imaan jirnay. Wallaahi markaan agteeda joogo waxaan dareemi jiray farxad, waayo waxay ahayd gabar qiimaheeda iyo ixtiraamkeeda aan la soo koobi karin. Adigu markaan jaamacadda dhiganayo sanad ayaa waxaa dhacday in anigu gabar kale aan jaamacadda ku bartay. Gabadhaa markii hore Si walaaltinimo ah ayaa ani iyada isku barannay. Mar walba gabadha waan is arki jirnay. Jaamacadda waxay ahayd jaamacad ardayda igu cusub yihiin, laakiin aniga iyada waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Runtii wuxuu wakhtiga socdo, aniga runtii waxaan dareemay gabadhii aan jeclaa ahayd gabadhii ugu horreysay in runtii isbuucii markaan u imaanayo ay ahayd maalinta igu farxadda badan, in hadda aan dareemayo in gabadhan kale aan isbarannay, jaamacadda isla dhiganno, inaan xaggeeda u batay. Ugu dambayntii gabadhii waxay ii soo bandhigatay xiriir jacayl. Anigu runtii markiiba waan ka oggolaaday gabadhii. Anigu isma aana dhihin markaa, war adigu gabar ayaa xiriir la leedahay, gabar ayaa sannado isjeceshihiin aad u soo rafaaday, ahayd gabadhii ugu horreysay ee xiriir jacayl a la yeelato. Waayaha ayaan ku dhahay gabadhii cusbeyd. Halkaa waxaan ka bilaabay gabadha jaamacadda ila dhiganayso inaan xiriir la yeesho. Xiisihii badnaa iyo jacaylkii badnaa aan u qabay gabadhii kale wuu iga yaraaday, inkastoo isbuucii markaan soo baxo aan wada kulmi jirnay, laakiin anigu danayntii iyo jacaylkii weynaa aan u qabay gabadhii cusbeyd ayuu u guuray. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu jacayl baaxad weyn waxaan u qaaday gabadhii cusbeed. Waxaan dareemay isbuucii markaan imaado xataa inaama marka qaar gabadhaan la kulmaynin, iyadoo isoo wacayso oo i dhehayso sooma kulmayno, ayaan dhihi jiray maya, aabba ayaa meel ii kaxeeyey, hooyo ayaan meel u raacay iyo dan ayaan leeyahay. Waayo inaan arko iyo inaan la sheekaysto wax badanba iima ahayn, oo qalbigeygii oo dhan gabadhii cusbeed ayuu u guuray. Anigoo isbuucii dhan gabadha aan is arkayno ayaa haddana maalintii fasaxa ah gabadhan kale waqti la qaadanaya oo aan kulmayno soo sheekaysanaynay. Maalinay waxay igu tiri, aboowe maxaa kugu dhacay? Adigu waad isbeddeshay. Waagii aan isla dhiganaynay iskuulka waxay ahayd wiil mar walba ii sheekayn jiray. Xataa bilowga jaamacadda markaa bilaabaysay anigu aad baad ii soo xiriirin jirtay. Maalinta aad imaatane waxay ahayd maalin labadeena aan kulmi jirnay, labadeennana aan ku faraxsanayn. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey anigoo isbuuc dhan ku sugaayo ayaa haddana maalinteenii aad i leedahay dan ayaan yeeshay. Xataa hal saac waad iiga diidan tahay inaan kula kulmo. Ma og tahay in adigu aad i bartay jacaylka, farxadda iyo in lala sheekaysto qofka? Adigu wax badan ayaa i bartay. Macalinkayga nolosha ayaa tahay. Waad ogeyd waxaad ii ballanqaaday in farxad aad i siin doonto, laakiin hadda murug ayaan dareemaa. Maalmaha aad jaamacadda ku maqan tahay dhib uma arko oo wakhtigii waxbarashada ayaan naxindaabay, laakiin maalintaada fasaxa inaan ku arkaynin soo murugo weyn ma aha. Waayahan ku dhahay waan is arkaynaa. Aniga runtii waan ku jeclahay, laakiin culays ayaa iska jiro, laakiin wax walba ha ahaadaan waan kula kulmi doonaa maalinta fasaxayga. Runtii anigu markaas gabadhan waa ixtiraamayay oo keliya, laakiin jacaylkii shalay aan u qabay maantay uma qabo oo gabadha kale ayaan jeclahay. Wuxuu wakhtiga socdo anigu jaamacaddii ayaan dhammeeyey, iidana jaamacaddii ayaa dhammaysay. Aniga gabadhii kale ayaan waxaan go'aansaday inaan gabadhaa guur u soo bandhigto, waayo aabbahay wuxuu igu dhahay, aabe shaqaha ka baqin, waxbaro, maalintaad jaamacadda dhammayso shaqo alla shaqadaad rabtid anigaa ku siinayo. Aabbahay balamo badanaan ka haystay, waayo aabbahayna waa nin ganacsado ah. Anigu marka waxaan go'aansaday haddaan jaamacadda dhammeeyo, shaqo waa haystaayo aabbahay ayaa i siinayo, in anigu gabadhan aan guursado. Waxaan bilaabay gabadha ugu horreysay ee aniga aan jeclaaday in hadday isoo wacdo aan telefoonka ka qabanin, haddii aan ka qabtane waqti yar kadib aan ka tago. Mar walba waxay dhihi jirtay, adigu waad isbeddeshay. Ballankeenii horena wuxuu ahaa haddaan jaamacadaha dhammeyno inaan isguursanno. Guur iska daaye, xataa xiriirkeenii ayaa kaasii gaabanayo. Waxaan dhahaya adigaa u maleeyo, aniga runtii mar walba adiga waan ku jeclahay, laakiin culaysyo ayaa jiro, way dhammaanayaan, waana ku guursan doonaa. Ugu dambayntii anigu gabadhii aan gadaal ka bartay, qalbigaygana iida uu u guuray, ayaan maalin waxaan ku idhi, arrin ayaan kaa leeyahay, aan isku imaanno. Gabadhii ayaan isku imaannay. Kadib markaan cabbaar sheekaysannay ayaan waxaan ku dhahay, anigu halkan waxaan kugu wacay waxay tahay, aniga adiga jaamacaddan isku barannay, laba qof oo aad isku fahmeen waan noqonnay. Ugu dambayntii jaamacadda waa dhammaynay. Anigu waxaan rabaa inaan ku guursado. Markaasay dhahday, horta marka hore shaqo hel. Waxaan ku dhahay, anigu shaqo cabsi kama qabo, waad ogtahay aabbahay waa nin ganacsada ah, ballamo badanna waan ka haystaa. Anigu waxaan rabaa in nolosheeda cusub ee businesska aan galayo inaa adigana ila qaybsato. Markaasay dhahday, way wanaagsan tahay, anigu waan ku jeclahayo waa xaqiiq, laakiin hal arrin ayaa jirto. Aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga hooyaday deyn badan ayaa lagu leeyahay. Anigoo hooyaday u shaqaynin ma awoodo inaa anigu guur maantay reerkayga ula imaado. Markaasuu igu dhahay, maxay tahay lacagta? Aniga runtii qoys aad sabool u ah ayaan ka soo jeedaa. Iskuulka markaan imaanayo labiskayga wuu qurux badan yahay, qofkii i arko Wuxuu u malaynayaa gabar sida adigu qoyskaagoo kale dhaqaale u haysto, laakiin anigu noloshayda sidaa ma ahan. Nolol aad u adag ayaan ku soo koray. Hooyaday deen ayaa nagu soo korisay, deen badanna hooyaday waa lagu leeyahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, deynta hooyada lagu leeyahay ilaa intee waaye? Markaasay dhahday, runtii caddadeeda aniga ma ogi, laakiin waan ogaan karaa. Waayahan ku dhahay, soo ogow, waxaan xalin karaa hadday noqoto waan xalinayaa. Waayahay igu dhahday. Ugu dambayntii gabadha waa isoo wacday, waxay igu dhahday, hooyaday $7,000 ayaa lagu leeyahay. Waxaan ku dhahay, lacagtaa aaday u badan tahay. Waan ogahay tiri inay badan tahay. Xataa markay hooyo ii sheegtay waan isiri wiilkaama bixin karo. Markaasaa waxaan ku dhahay, waan dadaalayaa, haddii aan qayb bixiya ka waran? Markaasay dhahday, anigoo hooyaday lacag lagu leeyahay, sidee aniga hooyaday waa lii guursanaa u dhahaa? Waayo waxaan ahay gabadha keliya ee wax u baratay. Walaalahay dhammaan waxbarashada dhex ayay ugu hareen. Aniga rajo ayay iga leedahay hooyaday. Maanta waxay is leedahay gabadhaada ha kuu shaqayso. Haddii aan guur maanta hooy waa lii guursanaa aan dhaho, hooyaday way niya jabaysaa. Markaasaan ku dhahay, waa yahay, bal waxaan isku dayi doonaa inaan arrintan xaliyo. Runtii aabbahay aad buu noo jeclaa. Anigu aabbe nooma xisaabi jirin lacagta, laakiin lacag 7,000 ah sidee aniga aabbahay ugu qaadi karaa? Markii aabba ayaan u tagay, waxaan ku dhahay, aabbe, anigu intaan wax baranayay hal maalin ma aana dalxiisin. Aabbe, waxaan rabaa intaan shaqo bilaabin anigu inaan dalxiiso. Wuxuu igu dhahay, aabe, waad dalxiisaysaa, diyaaran kuu ahay aabe. Waxaan anigu bilaabay lacag walba uu aabbahay isiiyo inaan aruuriyo. Markay $1,000 gaarto iyada ayaan u geeyaa. Waxaan dhahaa, 6,000 ayaa inoo dhiman, ogow. Anigu lacagta kunba haddaan gaarsiiyo waan u geeyaa. Saan u xisaabaynay, 5,000 ayaa dhiman, 4,000 ayaa dhiman, 3,000 ayaa dhiman, 2,000 ayaa dhiman. Ugu dambayntii kunkii ugu dambeeyey markuu dhinnaa ayaa anigu go'aan gaaray. Waayo gabadhan haddaa kunkii ugu dambeeyey aniga aan siiyo, waxaan rabaa inaan doonto. Go'aan marka waxaan gaaray gabadhii hore ee aan jeclaa inaan aniga xaqiiqda dhabtaa u sheego, inaana jeclayn, aanan rabin inaan u sheego. Maalin ayaan waxaan ku dhahay, waxaan rabaa labadeena inaan wada fadhiisanno. In muddo ah ani idi isma arkin. Marka aad bay u faraxday, waxay dhahday, waa yahay. Kadib waan isku imaannay, cabaar ayaan sheekaysannay. Aniga runtii waxay ahayd gabadha ugu horeysay ee anigoo aan jeclaado. Adiguna sidaa ii sheegtay, wiilka ugu horeeyey ee aad jacayl u qaada ayaan ahay. Inta badan xaqiiq waxaa ah qofka markuu yar yahay in jacaylka uunan ka fikirin, go'aan walbana si sahlan uu isaga qaato. Aniga adiga waqti qurux badan waa soo wada qaadannay, xumaan kaama sheegto, laakiin waxaan rabaa inaan go'aankayga saxda ah aan kuu sheego. Aniga adiga markaan isbaranaynay iskuul ayaan isla dhiganaynay, laakiin maanta waxaan nahay dad jaamacado soo dhameeyey. Fikirkii shalay ay qabeen iyo maskaxdooda say u shaqaynaysay wax badan iska beddeshay. Maanta waxaan rabaa inaan go'aankayga saxda kuu sheego. Runtii gabar qurux badanaa tahay, akhlaaq leh, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka dooqa isaga ayaa iska leh, calafkuna waa halkii. Aniga runtii shalay markaan iskuulka imaanayay waa xaqiiq inaad dooqayga ahayd, inaan aad kuu jeclaaday. Laakiin anigu jaamacadda markaan bilaabay, anigu gabar kale ayaan bartay. Gabadhaa waxay noqotay gabar dooqayga ah, aadna ii soo jiidatay. Waan hubaa inaan bilowgii ku jeclaa, laakiin jacayl walba aan kuu qabay anigu qalbigayga wuu ka baxay. Gabadhaa ayuu jacaylkayga dhan u wareegay. Intii ugu dambaysay anigu waan ku ixtiraamayay oo keliya, laakiin wax jacayla kuuma haynin. Maanta waxaan kugu wacay inaan anigu xaqiiqda kuu sheego, inaan wax jacayla kuu qabin, aanan rabo inaan aniga adiga dad walaal ahaan noqonno. Anigu gabadha aan jeclahay ayaan rabaa dhowaan inaan guursado. Saas daraaddeeda intaa guurkayga maqli lahayd waxaan jeclaystay inaan aniga kula wadaago, aniga adigana aan iscafinno. Markaasay igu dhahday, adigu miila kaftamaysaa? Anigu maanta markaan labisanayay waxaan u malaynaya inaa igala hadli rabtid guurkeena siduu u dhici lahaa. Anigoo faraxsan ayaan gurigayga ka soo baxay. Maalmihii badnaa aa i goysay hadalkaagii, jacaylkeenii nusqaanka ah u keentay waan iloobay. Markaa maanta i tiri aan isku imaanno, hadda maxaa i leedahay? Gabar kale ayaan jeclahay, adigu wax jacayla kuuma qabo, gabadhaa ayaan rabaa inaan guursado. Waxaan ku dhahay, aniga xaqiiqda ayaan kuu sheegay. Aniga adigu shalay ma ahayn dad isqabay, waxaan ahayn dad jacayl suubiyey. Markaasay inay hadalka iga soo dhex gashay ee igu dhahday, laakiin ogow, waxaynu nahay dad ballan wada galay. Anigu bilowgii hore waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay jacaylku waan ka baqaa, waayo ma raba qalbigayga in la dhaawaco. Gabdho badanaa arkay dhaawac loo geystay, ballamo badan ayaa iga qaaday, ma xasuusataa?
Waxaan ku dhahay, wax walba waan xasuustaa, laakiin ogow shalay halkeen taagnayn? Iskuul ayaan dhiganaynay, waxaana la dhahayay arday iskuul dhigato. Laakiin maanta maxaan nahay? Dad sannado ugu darsamay, dad waaweyn noqday oo maantay la dhahayo waa dad jaamacada ka soo baxay, business may bilaabi doonaan, maxay qaban doonaan ayaynu nahay. Maskaxdii shalay aan ku dhiganayay iskuulka ee aan jacaylka kugu sheegtay maanta ma lihi. Iga raali noqo abaayo. Waan ogahay balan walba aan shalay wada galnay, laakiin maantay shalay ma aha. Wax walba ha dhaco, iga raali noqo. Anigu kuma jecli, jacayl yarna qalbigay kuguma jiro. Waan xasuustaa, weligay ma arag gabadhaas oo oynayso. Way oysay, miiska ayay madaxa saaratay. Waxaan ku dhahay, aniga adiga waxaan ka hadlayno waa nolosheena saxda ah, ma nihin dad filin jilaayo, xaqiiqda ayaan ka wada hadlaynaa. Markaasay dhahday, oo maantay ilintaan iga qubanayso ma filin ayaad ka soo qaaday? Wax walba inay dheedheel iga yihiin maa ka soo qaaday? Anigu iska daaye inaan qof ku ag ooye, xataa qof inaan la hadlo ayaa aad igu adkeyd, laakiin jacaylkaaga ayaa i beddelay. Maantay inaa igu jeejeesto, ma shalay inaan ku oggolaaday, ku aaminay? Markaasaan ku dhahay, qof nool ayaa inuu dhinto aabbihii hooyadii ay ka sabraan. Maantay aniga kuma qabi, iga raali noqo. Anigu runtaan kuu sheegay, gabar kale ayaan jeclahay, gabadhaa ayaana guursanayaa. Walaal, waan ku baryayaa, iska kii cafi, igana raali noqo. Gabadhiioo oynayso, miiskana madaxa uu u saaran yahay ayaa anigu ka dhaqaaqay. Inaan boonadii qaatay meeshii wax ku cabnay ayaa anigu lacagta bixiyey, waana isaga tagay. Dhowr mar waa isoo wacday, laakiin kama aanan qabanin, waayo anigu wax walba waan u sheegay, hadal kale oo gabadhaa iga dhinnaa mayna jirin. Ugu dambayntii fariin ayay ii soo qortay. Waxay igu tidhi, waan ogahay inaad telefoonka igu dhagaysanaysid, waan ogahay maantay hadalkayga inuu qiimo kuu lahayn, waad og tahay shalay in sanad aa raadinaysay lambarkayga. Ugu dambayntii markaad qalbigayga hanatay ayaa sidaa doonta ii gashay. Aniga runtii maalmo xanuun badan way sugayaan, waana ka gudbi doonaa, laakiin waxaa ogaataa inaad i xumaysay, ina dhaawacday. Shalay waxaan ku dhahay ragga wanaaggooda ayay ku tusaan bilowga markay ku baranayaan, laakiin wanaaggaasi xumaano ayay kaaga tagayaan. Anigu maanta waad i xumaysay, waad i khiyaantay, waayo intaasoo sano adiga ayaan kula socday. Wiilal badan intaad xiriirka ila yeelanin iyo intaa ila lahayd way soo xiriirinayeen, laakiin anigu waxaan u dhaqmayay gabar la qaba oo kale. Ragga qaar waxaan ku dhihi jiray, iga raali noqda, dunida hal nin ayaa saaran, halka ninna waa adiga. Laakiin waxaan aad ugu xumahay in maantay uu ku dhibo in aniga codkayga aa maqasho. Waan sabray, waana dulqaatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadha maantay aad jeceshahay sidaa aniga ii xumaysay, nafsigaad iga gashay, iidana ha u xumaynin, berina nafsi ha ka galin. Kolley ninka gabar ku dheelaa gabar kalena uma daahayo, waayo iyada maantay waan ku jeclahay saa u dhehaysid ayaa shalay aniga ii dhehaysay. Sidaa maanta iyada u danaynaysidne shalay anigaa ii danaynaysay, ee beri sidaa aniga maanta i tiri iida ha dhihin. Anigu fariinteeda markaan akhristay wax jawaaba ma aanan siinin. Markiina telefoonkeeda baloog ayaan iska saaray. Waxaan galay sidaan ku heli lahaa kunkii ugu dambeeyey ee gabadha aan ku siiyo. Ugu dambayntii kunkii ugu dambeeyey ayaan gabadhi siiyey. Waxaan ku dhahay, wax walba waan ka soo gudbay. Maantay waxaan u malaynayaa 7000 ee hooyo lagu lahaa inaan iska bixinnay. Maantay wax hooyo lagu leeyahayna ayna jirin. Xilliga aan ku soo doonan lahaa ee hooyo aan la wadaagi lahaydne in la joogo ayaan u malaynayaa. Haaya igu dhahday, waa arrin wanaagsan, wax wanaagsanna waa qabatay. Runtii ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo, laakiin maalin ayaan abaalkaaga gudi doonaa. Ugu dambayntii aniga aabbahey ayaan la fadhiistay. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu waxaan rabaa hal arrin inaa ii suubiso. Markaasuu igu dhahay, maxay tahay aabe? Anigu aabe gabar ayaan isjeclayn intaan jaamacadda dhiganayay. Ugu dambayn aniga gabadhine aabe guur ayaan ku balannay. Aniga aabba waan ogahay in weli shaqa aan bilaabin, laakiin aabbahey ayaa ii joogo, shaqana ii haayo, aan hubaane maantay farxaddayda inuu ka talinayo. Markaasuu igu dhahay, aabe, anigu wiil waxaan u jeclahay inuu waxbarashada heer ka gaaro. Aabe, maanta diyaar ayaan kugula ahay, wax alla waxaa rabtid waana kuu suubinayaa aabe, ha ka baqin, kaliya waxaad i dhahdaa aabe gabadha ii doon. Waayaha ayaan ku dhahay aabe, gabadha ayaan soo wada fadhiisanaynaa, kadibna waan doonan doonnaa. Waayaha ayuu igu dhahay aabe. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday in mar kale gabadhii aan la fadhiisto. Maalin ayaan balannay, waana wada fadhiisannay. Waxaan ku dhahay, anigu aabbahay waan la wadaagay, aabbahay wax walba diyaar ayuu ila yahay. Aroos midka ugu qiimaha badan waan kuu dhigayaa, guri gabar loo dhigane waan kuu dhigayaa. Diyaar waxaan u ahay Inaan reerka kaa soo doonto si aad xaaskayga u noqoto. Markaasay igu dhahday, waa arrin aad u wanaagsan, diyaar ayaan kugula ahay, hal mid ma kaa codsadaa? 500 ayaan rabaa, awoowa oo xanuunsan ayaan rabaa in lacagtaasi lagu daaweeyo. Markaan lacagta geenayane hooyo waxaan rabaa inaan ku dhaho, hooyo wiilka i siiyey waa wiilaan xiriir leenahay, haddana wuxuu rabaa hooyo inuu isoo doonto, ee hooyo goormu noo imaanayaa? Markaasaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, beritooleba telefoonkaaga ayaan ku soo dirayaa. Ugu dambayntii 500 markiiba meel ayaan ku ogaa, telefoonkeeda ayaan ugu diray. Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan, hooyo ayaan la wadaagayaa, kadibna waan ku soo wacayaa, wax walba sidaa adigu jeceshahay inay noo noqdaan. Anigu habeenkii anigoo aad u faraxsan ayaan seexday. Waaga markuu baryey ayaan maagay inaan waco, laakiin telefoonkeeda waa uu dansan yahay. Qadka ayaan fariin u dhigay. Ugu dambayntii haddaan qadka ka wacay, qadka kumaynu jirin. Marka hore waan ugu garan jiray in subaxii hore qadkeeda uu dansanaado. Telefoonkii caadiga ayaan ka wacay, laakiin telefoonkeedii waa uu dansan yahay. Anigu waan iska cadaystay, waan soo baxay. Ganacsiga aabbahay mid ka mid ah ayaan imaaday. Adigu markii 5 saac camal la gaaray ayaa haddana wacay, gabadha telefoonkeedii wuu dansan yahay. Runtii aad baan u murgay, maxaa ku dhacay gabadha? Ugu dambayntii anigu maalintii oo dhan gabadhii waan wacaaye, ilaa maqribkii la gaaro gabadha telefoonkeeda uu dansan yahay, qadkeedina ayna soo galin. Anigu marka hal arrin ayaa jirto oo gabadha anigu meel aan u raaco ma aqaano. Weligay gurigeeda ma aana tagin, kaliya xaafadda ay degan tahay ayay ii sheegtay. Aniga iyada meelaan isugu imaan jirnay, waa ku sheekaysan jirnay, laakiin maantay gurigeeda anigu ma sheegi kari. Weli dhowr mar intaan ka guurnay, intaan u guurnay way dhihi jirtay. Anigu aad baan u murgay runtii. Gabadhii waxay qaadatay 2 maalin inaana codkeeda maqlin, telefoonkeeda uu dansan yahay, qadkina ay ka maqan tahay. Arrintaasi waxay igu noqotay arrin murugo ah. Waxaan wacay wiilkii saaxiibkay ee kow markaan Kenya imaanayay luuqadda wax badan iga fahansiiyey ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, bal aan isku imaanno, arrin ay haysato. Kadib markaan isku imaannay ayaan la wadaagay. Marka isaga wuxuu igu og yahay gabadhii hore ayuu igu og yahay, gabadhan dambe ee jaamacadda aan ku bartay isaga ma ogo. Waxaan ku dhahay, saaxiib, gabadhii aan jeclaa waan la ahay. Markaasuu dhahay, ma dhici karto. Markaasaan ku dhahay, adigu gabadhee u malaysaa? Markaasuu igu dhahay, dee gabadhii markaa iskuulka dhiganaysay aa baran jirtay. Mayaan ku dhahay, waa la iskala soo gudbay taa saaxiib. Anigu jaamacadda markaan bilaabay gabar kale ayaan bartay. Kadib gabadhaas, gabadhii bilowgii hore ee aan iskuulka ku baranayay qalbigayga way ka baxday. Gabar kale ayaan bartay oo aan aad u jeclaaday. Gabadhan ayaan aad u jeclaaday heer aan guur ku ballannay. Ugu dambayntii gabadhii hore anigu wax walba waan la wadaagay inaanan jeclayn, aanan rabin, gabadhaana aan guursanayo. Aabbahay xataa waan la wadaagay. Waxaan la yaabanahay gabadhii hooyadeed inay u sheegto inaan soo doonanayo ayaan ku ballansanayn. Telefoonkeedii 2 maalin wuu dansan yahay, qadkiina way ka maqan tahay. Markaasuu igu dhahay, war gabadha waxmaa ku dhacay? Waayo gabar aa guur ku ballanteen oo hooyo inay la wadaagtay sugaysay, niyo maxaa ku dhacay? Amay wax ku dhacayn? Bal aan iska sugno. Runtii aniga aad baan u murugsanaa, waayo gabadha si xad dhaaf ayaan u jeclaa. Waxay qaadatay 5 maalin oo gabadhii aanan qad ka haynin, telefoonkeeda caadigana uu dansan yahay. Mar walba waxaan wacaayay wiilkii saaxiibkay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, gabadhii 5 maalin ay maraysaa, telefoonkeeda wuu dansan yahay, qad ma leh, waxaan suubiyey waa garan la'ahay. Wuxuu dhahay, bal waxaan isku dayi doonaa in gabadhaani si aan u baaday goobo, lambarkeeda ii soo dir. Lambarkii ayaan waxaan u diray wiilkii saaxiibada aan ahayn. Kadib wuxuu igu dhahay, saaxiib, anigaa soo baari doono ee wax yar ii dulqaado. Runtii aniga mar walba waan wacay, wuxuu ii dhahay, dad ayaa maqan, xaqiiqada waa la keeni doonaa, wax yar ii sug. Laakiin wakhtiga wuu igu socday, aniguna aad baan u murgaayay. Runtii heer hurdada ay iga tagto ayaa anigu gaaray. Noloshayda murug aanan isku arag ayaan isku arkay. Xataa bilowga hore gabadha markaan jeclaanayay murug aanan isku arag ayaan ma aragtay isku arkay, waayo gabadhan inaan doonto ayaan ka sugaya hooyadeed ee u sheegto. Ugu dambayntii wiilka saaxiibkay marba saan u wacaayay wuxuu igu dhahay, saaxiib, anigu xogtan way iga weynaatay, waayo gabadhan lambarkeeda waa uu dansan yahay. Dhowr qof aan weydiiyane qof gabadhan ii sheego meesha ay degan tahay ama garanayo waan waaye. Ee saaxiib, adiga gabar jinni ah miyaa jeclayd? Mayaan ku dhahay, jinni ma ahayn, gabadhan jaamacadda isla dhammayna ayay ahayd, jinni ma ahayn, ee waxbaa jiro, wixii jira ma aqaano. Markaasuu dhahay, kolley hadday nooshahay waad heli doontaa, wax yar dulqaad suubi, waxaa laga yaabaa gabadha inay xanuunsan tahay oo maaragtay isbitaal ku jirto, iyadaa ku soo wici doonto, dulqaad suubi. Aniga ma dulqaadan karaa? Waayo gabadha si xadhaafaan u jeclaa. Waxaan bilaabay inaan anigu iska ilmeeyo meel haddaan tago, maxaa ku dhacay, mar aan ka murgo Ugu dambayntii, mar walba wiilkii saaxiibkii aan wacay ayaa telefoonkiisii haddana dansaday. Qadkii waan ka waayey. Markii dambe waan soo baxay oo xaafadiisa ayaan imid, waayo reerkiisa iyo aniga waan isgaranaynay, isagii reerkaygana way isgaranayeen, oo waa wiilkii anigu Kenya iigu soo dhoweeyey, luuqadda i baray, ciddiisana aadaan isku barannay. Halkii saaxiib aan lahaana wuu ahaa markii hore ee aan Kenya imaanayay. Saaxiibka kale aan yeeshay iyo asxaabtii kale aan bartay, gabadhii hore iskuulka aan ku baranayay darteeda ayaan u bartay, laakiin kani waa saaxiibkayga qaaska ahaa. Xaafadiisa ayaan imaaday, hooyadii ayaa joogtay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, hebel aabay?" Waxay dhahday, "Wuu maqan yahay. Saaxiibkaa ma og tahay inuu guursan rabo?" "Maya," ayaan ku dhahay. Telefoonkiisa ayaan soo wacay, waa uu dansan yahay, ka horena iima sheegin. Markaasay dhahday, "Haa, saaxiibkaa waad og tahay, waa libaax shabeelood oo dumar badan ayuu shukaansan jiray, hadda wuu guursan rabaa oo lambarka hore wuu iska bedelay." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, lambarkiisa cusub ii sheeg." Lambarkiisa cusub ayay hooyo ii sheegtay. Waan wacay, telefoonka igama qabanayo. Kadib waxaan ku dhahay, "Hooyo, igama qabanayo ee telefoonkaaga ii dhiib." Telefoonka hooyadii ayaan ka wacay, hore ayuu iga qabtay. Waxaan ku dhahay, "Waa hebel, xaafadda ayaan joogaa, emaa ii imaatid? Telefoonkana maxaa iga qaban la'dahay? Lambarka ayaa bedelatay, waxna iima sheegin." Markaasuu igu dhahay, "Waa mashquulsanahay, anaa ku soo wacaayo, lambarkaaga haddaan save garaysanayaa, waayo telefoonka hore waan iska bedelay, lambarkaana iima save garaysneen. Gabdho badanaa hore u shukaasan jiray ayaan ka ordaayey. Dhib ma lahan, hadda iska bax, anigaa ku soo wacaayo." "Waayaha," ayaan ku dhahay, "arrin muhiima ayaan kaa leeyahay, inaa guurso rabtidna hooyaha ayaa ii sheegtay, ee maaragtay isoo wac." Waayahu igu dhahay, "Saaxiib, wax walba waan ka tashan doonnaa, hadda mashquul ayaan ahay." Kadib anigu waan iska baxay, xaafadayda ayaan iska aaday. Aniga runtii hooyaday iyo walaalahay waxay dhahayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin qofna uma aana sheegi karin xaaladda aan ku jiray. Dhammaan reerkaygana way ogaayeen in dhowaan aniga aan guursan doono. Ugu dambayntii waxaan wacaa wiilkii saaxiibkay ah, telefoonka igama qabanayo. Ugu dambayntii hooyadii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, telefoonka wuu iga qaban la'yahay, xaafadda ma yimid?" Haaya igu dhahday, "Wuu joogaa ee hadda ayaan kuu geenayaa." Dib hooyadii ayaa u tagtay. Markaasay ku dhahday, "Hebelow, maxaa saaxiibkaa telefoonka ugu qaban la'dahay?" Markaasuu ku dhahay, "Hooyo, ma raba inaan la hadlo." Markaasay dhahday, "War wiilka wuu ku maqlayaa, telefoonka ku jiraay, la hadal." Markaasuu yidhi, "Keen." Markaasuu igu dhahay, "Hebelow, i dhegayso, aniga adiga waxaan nahay laba nin rag ah. Maantoo dhan inaa iswacno ama dantaada maantoo dhan aa igala hadasho waa laga fiican yahay. Anigu waxaan ahay qofkii kugu soo dhoweeyey Kenya, luuqadana ku baray. Markaad ka guurtay meeshaan ee xaafadda kale aad degtay, asxaab kale iska yeelatay. Aniga adi wicitaankeena aad buu u yaraa. Markay arrin kugu soo cuslaato keliya ayaa isoo wici jirtay. Iga raali noqo, sabab aniga aa ii soo wacdo ma jirto, aniguna sabab aan kuu soo waco ma leh. Ragga isma wacaan ee dumarka iyo ragga ayaa iswaco. Iga raali noqo." Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, anigoo saaxiibkayga ayaa tahay, qofka waxaa tahay abaal aan ugu haayo ee magaalada igu soo dhoweeyey, luuqadan maanta aan aqaano isaga i baray, dad badan ee aan gadaashaada bartay waad igala qiimo badan tahay. Anigu dadka aan bartay runtii waa iska bartay, laakiin adiga walaalkee ayaa tahay. Waxba kaama soobinin. Haddii waxaa iga tirsanaysid ee jiraanne, walaal, diyaar ayaan u ahay. Waad guursanaysaa siday hooye ii sheegtay. Anigu garabkaaga inaan noqdo ayaan rabaa. Mar walba oo dhib yar i qabsado waan ku soo wacaa si aad igula taliso. Waxaa tahay walaalkay. Saaxiib, caradina iska dayso. Haddii ay wax jiraan ay iga sheeganaysidne, diyaar waxaan u ahay inaan kaa dhaqo." Markaasuu igu dhahay, "Shalay maanta maaha. Shalay markaan ku caawinayay wiil magaaladan ku cusub ayaa ahayd. Maanta laakiin nin weyn oo magaaladii kale yaqaano, luuqadii yaqaana ayaa tahay. Aniga adigane laba nin isla dhashay ma nihin. Iga raali noqo. Anigu dantayda ayaan raacday, adiguna dantaa raaco. Biliis, waan ku baryayaa. Anigu hooyadaa ma waco, hooyaday ha soo wicin. Sabab ah hooyaday ku soo wacdidna ma leh. Ma rabo saaxiibtinimadaada, ma rabo walaaltinimadaada. Iga raali noqo." Markaasaan ku dhahay, "Saaxiib, maxaa jiro oo maxaa iga tirsanaysaa?" Ugu dambayntii telefoonka wuu igu damiyey. Anigu yaab ayay la noqotay. Gabadhii aan jeclaa sabab la'aan ayaan ku la'ahay, maantayna saaxiibkaygii ayaa sabab la'aan iga tagaayo. Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Anigu waxay noqotay su'aal aniga aan isweydiiyo. Runtii waan quusan waayey, labadaba waan ka quusan waayey runtii. Aniga marka way iga dhaadhici weysay saaxiibkay inuu sidaa iga tago. Waa isweydiiyey, war maxaa suubisay? Maxaa dhibaa u geysatay? Wallaahi wax badanaa isweydiiyey, laakiin hal maalin aniga isama aana wada doodin, wax khilaafna ma jirin. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday intuu guurkiisa ka galaayo iska sug, inkastoo aan jeclaa in arooskiisa qayb weyn aan ka qaato. Anigu runtii ma shaqayn karo oo anigu waxaan noqday qof qalbi jabsan. Aabbahay wuxuu leeyahay, "Wiilkayga, shaqada soo gal," laakiin aniga waan awoodi la ahay.
Shaqada inaan soo galo. Hooyaday waxay igu tiri, wiilkayga waad isbeddeshay, subaxi guriga waad ka tagtaa, qooyinka aabbahaaga ma aadid, ugu dambeyn habeenkiiyaad timaadaa. Hooyo, maxaa kaa qaldan? Hooyo, maxaa jiro? Heer waxaan gaaray anigu inaan iska baxo, maalinba meel inaan aado, sidaa meel u fadhiyo u socdo ayuu gabal ka dhacaa, xaafadda ayaan imaadaa, anigoo dhan waan isnacay. Hooyo waxaan ku dhahay, arrinaa jirto, iisoo duceey keliya, hadda kuuma sheegi karo. Markaasay dhahday, hooyo ii sheeg aan kuu duceeyo. Waxaan dhahay, hooyo, gabadha ayaan jeclaa, guur ku balannay, waa taa idii sheegay. Hooyo, maanta gabadhii meel kuma ogi, telefoonkeedii hal maray dansatay, qadkii kuma jirto. Hooyo macaan, anigoo tii ka murugaysan, wiilkii saaxiibkay ahaa ee luuqadda i baray ee bilowgii hore aan isbarannay, hooyo isagana sidoo kale fadliga Ilaahay igu nabadgeli ayuu dhahay. Hooyo, noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid murugo ah. Labadaba waxba uma dhimin, waxay ahaayeen labada qofood ee aan dadka ugu jeclahay markii walaalahay iyo waalidiinteyda laga reebo. Markaasay dhahda, hooyo, qof bid'aadana qof iskama gooyo, cilad ayaa jirto. Hooyo, ciladda ogow, kolley gabadha ma aqaano, laakiin wiilkaa saaxiibka ahaa ee aniga hooyo i dhihi jiray wiil wanaagsan ayuu ahaa. Hooyo, bal xasuuso, wax qaldan aad dhahday hooyo ma jiraa? Waxaan ku dhahay, hooyo, ma dhici karto, wiilkaa hadal qaldan ma dhihin, hooyo waan hubaa. Markaasay dhahday, hooyo, wax unbaa jiro. Hooyo, wiilkaa waa wiil wanaagsan, hooyo xaafadooda tag. Waxaan ku dhahay, hooyo, xaafadooda waan tagay, xataa inuu telefoonka iga qaban waayey ayaa hooyadii tiri, war wiilka la hadal. Kadibna oo wuxuu doono i dhahay. Maya dhahda, hooyo, waxbaa jiree, hooyo wiilkaa ku noqo. Waayahan ku dhahay. Markaa adiga dhowr isbuuc ayaa ka soo wareegatay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday talada hooyaday inaan qaato, wiilka saaxiibkay marka hore isaga aan xaafaddii tago. Waan baxay, xaafaddii ayaan tagay, laakiin nasiib daro isaga wuu guursaday oo xaafad kale ayuu ku guursaday. Hooyadii way soo dhoweysay, waxay ku dhahday, hooyo, adiya saaxiibkaa maxaad isku dagaasheen? Waxaan ku dhahay, hooyo, wallaahi ma aqaano hooyo meeshuu igala dagaalay, haddaan ogaan lahaa xataa hooyo way ii fiicnaan lahayd. Hooyo, waxba kamaana suubinin, aniga isaga wanaagaa naga dhexeeyey. Hooyo, aniga arrimo i haysteen oo igala talin jiray. Runtii markaan guriga imaanayay anigaa kurba adduunyo i haysay. Kurbadii waxaa igu darsantay saaxiibkaygii aanan waxba u dhimin inuu i dhahay, niyo aniga adina kala wad. Aniga hooyo maalmahan oo dhan waa iska murugaysnaa. Hooyaan u sheegay, waxay ku dhahda, hooyo, wiilkaa qalad ayaa ka gashay, meehe walaalka ayuu ahaa, wiil wanaagsan ayuu ahaa. Hooyo, wiilkaa u tag, raarigareey, hooyo wuxuu kaa tabanaya kasoo dhaq. Sidii ayaan hooyo ku imid. Markaasay dhahday, wiilkaygiyow, waxbaa un jira, marka saasay tahay, bal walaalkiiyaa joogee, bal isla hadla, idinkaa rag isla ah, arrintan walaalkii u sheeg. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib aniga walaalkiis waan issoo raacnay, meel ayaan wada fadhiisannay. Waxaan ku dhahay, walaal, waad og tahay aniga isaga saaxiibtinimadeena heerka ii joogtay. Mar qura ayuu sidaa i dhahay, ma ka mudnayn, hase ahaatee ilaa hadda diyaar waxaan u ahay inaan anigu raarigareeyo, haddaan qalad ka galane diyaar waxaan u ahay inaan ka dhaqo walaalkay. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, horta wuu guursaday, xaafad kalena wuu degay, arrintan anigaa galaayo, lambarkaaga isii, anigaa isagana la hadlaayo, meel wada fadhiisanayno. Kadib markaan isaga meel wada fadhiisanno aan la soo kulmo wixii jiro, kadib ayaan iskii keeni doonaa. Ma dhici doonto in walaaltinimadiina ay halkan ku burburto. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib wiilkii adigu dhowr maalin ayuu iga maqnaa, wuu isoo wacay. Kadib wuxuu igu dhahay, waan is aragnay walaalkay, waana wada hadalnay, bal aniga adi aan isku imaanno galab hebel. Waayaha ayaan ku dhahay. Galabtii waa isku imaanay ani iyo walaalkii. Markaasuu igu dhahay, walaal, anigu waan la kulmay walaalkay. Markii hore wuxuu isku dayay wax badan inuu iga qariyo, laakiin ugu dambayntii walaalkay markaa aan dhaariyey xaqiiqada dhabta ayuu ii sheegay. Anigu xataa waan qaadan waayey, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada kuu sheego. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Markaasuu igu dhahay, walaal, walaalkay sababta uu adiga kaaga fogaaday waxa ay tahay, adigu gabar aa jaamacadda ku baratay ma jirtaa? Haa ayaan ku dhahay. Gabadhaas waa gabadha anigu ijah wareerisay oo guur aan ku ballannay, hooyadii ayaan u sheegayaa ayay ilaa maanta iga maqan tahay. Markaasuu dhahay, gabadhaa isaga ayay xiriir la lahayd, adigii isagana niskiima aqoonin, isagana gabadhaasi xiriir gooni ayuu la lahaa. Adiga wuxuu kugu ogaa gabadhii iskuulka markaa dhiganaysay aad baratay, laakiin ugu dambayntii markaad u imaatay ee aad tiri gabadhaa anigu waan gooyey, gabadhan jaamacadda ku bartay ayaa ma aragtay guur ku ballannay, gabadhina waan la ahay, oo ugu dambayn lambarkii aad u tuurtay si wax u soo ogaado. Markaa wuxuu ogaaday gabadha isaga ay isjecel yihiin oo uu guursan rabo in ay tahay gabadha. Arrintaasi darteeda gabadhii markuu la wadaagane waxay u sheegtay lacag walba ay u keeni jirtay in isaga ay ka soo qaadi jirtay.
Qofkaana eedan iyada jeclayn ee isaga ay jeceshahay, lacagta isaga ka soo qaadane ee isaga u keeni jirtay. Saas daraaddeeda go'aan wuxuu ku gaaray in isaga gabadhii ay jeclaayeen oo lacag walbo adiga lagaa soo qaado isaga la siin jiray, in gabadhii uu go'o, guurkoodina uu dhaco, adiga uu ku gooyo. Gabadha adiga waxay kuu goosay lacagtii ayay kaa qaadatay, walaalkay ayay jeclayd. Walaalkay markuu ogaadane adigu gabadha aad jeceshahay, ninka lacagta laga soo qaaday inaa adiga tahay, adiga ayuu ku gooyey. Labadooda maanta way isqabaan. Arrinta xaqiiqada dhabta ah waa midaas. Walaalkayna sababta uu kuu gooyey waxay tahay xaaskiisa waaye qofka adiga ku xumeeyey. Anigu waagaa igu baryey, waxaan ku dhahay, ma hadda saaxiibkaygii iyo gabadhii aan jeclaa ayaa isqabo, oo maantay gabadhii aan shalay jeclaa ee guurka aan ku ballansanayn maa maantay dumaashidee ah? Haayuu dhahay. Wuxuu kaloo i dhahay, aniga ma rabo inaan saaxiibtinimadiisa soo celiyo, waayo maantay gabadhaa anigaa qabo, anigay xaaskayga tahay. Maantay aniga isagane wadda aan ku saaxiibno oo aan ku wada soconno ma jirto, ha iga raali noqdo. Markaasaan ku dhahay, wax walba waan fahmay, waxaan noqday qof la khiyaanay oo gabadhaasi intaa jaamacadda aan wada dhiganaynay ee i tiri hooyadii ayaa deen lagu leeyahay, ma lacagtii aniga iga qaado ayaa isaga u geen jirtay. Waan ka xumahay. Maantay wixii ka bilaabo saaxiib qiimo ma lahan, iga raali noqo, waan iska baxayaa. Markaasuu igu dhahay, maa wax yar wada fadhiisanno, waxaan rabaa inaan ku dejiyo. Sidaan ayay ku deganahay. Maanta kadib iguma ogid walaal iyo saaxiib inaan raadiyo. Waan ka dhaqaaqay. Anigu intaan waddada socday waxay la noqotay arrin runtii ama kaag ah in anigu labadii qofood aan u dhibaatoonayay inaan helo waaba laba qof oo isguursaday. Lacagtii shalay aniga laga qaadane isagaa loo keeni jiray. Laga yaabaa lacagtay isku guursadeenba inay lacagtayda tahay. Aniga guriga ayaan tagay. Waxaa jiray wiil walaalkayga ah. Wuxuu igu dhahay, walaal, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, noloshayda inta aan noolaa waa maalinta igu xumayd. Maxaa kugu dhaco? Igu dhahay. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu runtii gabar ayaan isla soconnay, guur ku ballannay, laakiin cajaa'ib, gabadhaasi aniga imaba jecleenba. Wiilkii aan saaxiibada ahayn ma xasuusataa ee markaan waddanka imaanaynay igu soo dhaweynayay iskuulka ee luuqadda i barayay? Ma aaminaysaa maantay gabadhii aniga i khiyaantay ee aniga ma aragtay guur ku ballannay oo telefoonka iga dansatay, maanta inay wiilkaa isqabaan? Markaasuu igu dhahay, adigu migu dheelaysaa? Wallaahi waxaa ku dhahay, maantay labadooda ayaa isqabo. Sidee ku dhacdo? Igu dhahay, ma labadiina ayaan iskii waday? Haa ayaan ku dhahay, aniga ima jeclayn ee wiilkaa ayaa jeclayd. Isagane ugu dambayn markuu ogaaday in gabadha aniga aan raadinayo ay tahay oo lambarka aniga aan u diray oon dhahay war gabadhaana iga maqanay ii raadi, markuu ogaaday in gabadhaan ay tahay ee gabadhii uu wareystay, waxay ku dhahday, anigu wiilkaa isagaa i jeclaa, anigu ma jeclayn. Lacag walbo isaga ka soo qaado adiga ayaan kuu keeni jiray, wax jacayl ah uma qabin, anigu qofkaan jeclahay waa adiga. Sidaas ayuu isagana igu gooyey, sidaanay isku guursadeen. Laga yaabaa lacagta iga qaaday in lacagta isku guursadeen ay tahay. Markaasuu dhahay, waa suuragal, waayo qofka hadduu ku jeclayn aad bay u dhib badan tahay. Adiga soo hal maalin xataa ma dareemin inayna ku jeclayn? Mayaan ku dhahay. Erayo macaan oo qurux badan ayay igu soo jiidatay. Anigu gabadhan inta aanan jeclaanin gabar kale ayaan jeclaa oo iskuulka intaan dhiganayay jacayl uu naga dhexeeyey, laakiin kale jaamacad aan noqonnay. Ugu dambayntii iyadaa isoo jiidatay markaan bartay, heer gabadhaasi aan iloobay oo ugu dambayntiina iyadaa aan u go'ay. Xataa gabadhaa waan u sheegay in gabar kale aan jaamacadda ku bartay, gabadhaana aan guursan doono. Iyada guur ayaan ku ballansanayn, laakiin waxaan dhahay kuma guursan kari, waayo maalintaan jacaylka suubinaynay arday iskuul dhigata ayaan ahayn. Maanta waxaan nahay dad jaamacada ka soo baxay, fikradahooda iyo qalbigooda uu isbedelay. Iga raali noqo. Gabadhaasi runtii anigu tan ayaan ka doortay, iyadana saaxiibkayga ayaa iga dooratay. Markaasuu walaalkay wuxuu igu dhahay, walaal, adigu gabar kale ayaad ka gashay qalad, sidee gabadhaanne adigu ku wanaajinaysaa? Walaal, ma og tahay qofka haddii uu nabsi qof ka galo inuu isagana helaayo? Walaal, meel kale ha isku raacin. Gabadhii maskiinta ahayd ee aad guur kula ballantay ee intaa aa wada socoteen gabar aad ka dooratay inay ku wanaajiso xaaskaaga noqoto, walaal, marna ha sugin. Nabsiga waxaa ka gashay gabadhaa, adiguna tan ayaa kaa gashay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa gabadha masaakiinta ah ee aad guurka inaa ka ballanqaaday adigu ugu baxday, adiguna waa lagaaga baxay. Walaal, inaa gabadhaa raadiso, gabadhaa dib xiriirkeedii u soo celi, qofkuu dhaama ma leh, waayo gabadhaasi ayaad walaal qalad ka gashay, adiguna gabadhan ayaa qalad kaa gashay. Horaa loo yidhi, meel lagaa jecel yahay haddii aad ka tagto, meel lagaa necab yahay ayaad ma aragtay tagtay.
Walaal, mar walba waxaa la ilaaliyaa qofka ku jecel, waayo adigu qofaad jeceshahay waad arki kartaa, laakiin way yar tahay qof ku jecel aad og tahay inaad hesho. Walaal, gabadhaasi dib u raadi. Ugu dambeyn habeenkii oo dhan ayaan fikirayay. Subaxii waaga markuu baryey waxaan go'aansaday gabadhii inaan waco. Block ayaan hore u saaray, block-gii ayaan ka qaaday. Salaamu calaykum ayaan u qoray. Qadka way ku jirtaa, laakiin iima soo jawaabin. Waan wacay, telefoonka igama qabanayso. Waxaan u duubay cod. Waxaan ku dhahay, runtii mar walba qofka wanaagsan waa midka loo soo noqdaa, qofka qaladka galane mar walba waxaa wanaagsan qaladkiisa inuu qirto. Walaal, aniga waan ogahay inaan qaladkaa galay, waan ogahay inaan ku dhaawacay, waan ogahay inaan ku xumeeyey. Maanta waxaan rabaa dhaawac walbo aniga aan kuu geystay inaan anigu kaa dhayo. Waan ku baryayaa, iga qaba telefoonka hal mar, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Kadib fariintii markaan u diray iima soo jawaabin. Waan wacaa, telefoonka igama qabanayso, siile ima taabanayo, wax fariina laima soo diraayo. Runtii arrintaasi waxay igu noqotay arrin aad ii murjisa. Ugu dambayntii waxaan wacay wiilkii shalay walaashiisa gabadhan i bari jirtay. Wiilkii ayaan wacay, waxaan ku dhahay, see tahay abaaye? Lambarkeeda ayaa iga baxay ee lambarkeeda isii. Lambarkii ayuu isiiyey. Kadib gabadhii waan wacay. Abaaye, see tahay? Waan fiicanahay ayay igu dhahday, bal adigu xaaladaada ka waran? Runtii aniga lambarkaaga waan waaye, haddii aan heli lahaa waan ku soo wici lahaa. Shalay markaan gabadha ku barayay waad ina wanaajisay, maxaa gabadha heerkaasoo dhan ugu xumaysay? Maanta waxaan kuu soo wacay gabadhaa nabsigii aan ka galay iyo xumaantii aan u geystay darteeda ayaan kuu soo wacay. Dhowr wicitaana fariinna waan u diray, laakiin igama qabanayso, fariinteedana igama soo jawaabayso. Waxaan rabaa qaladkii aan ka galay maanta inaan cafis weydiisto. Runtii gabadhaasi aad baan u xumeeyey maanta, laakiin waxaan rabaa xumaan walbaan u geystay inaan maaragtay gabadhaasi ka dhaqo. Markaasay igu dhahday, waan ka xumahay, qofkii boqorad helaa oo boqoraddii iska fakiyaa ma laga yaabo mar labaad inuu boqoraddii la kulmo, inuu helaba iska daayay. Markaasaan ku dhahay, maxaad ka wadaa? Markaasay dhahday gabadhaasi, markaad adigu xumaysay hal isbuucba lagama joogo, nin kale ayaa soo doontay, ninkaasaana loo guuriyey gabadhii. Maanta waa marwe la qabo, telefoonkeeda laga yaabaa fariimaha aa u diraysid inuu ninkeeda arkay. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaa iska dhaaf, waa dhaawacday, waad xumaysay, ee iska daa. Waxaan ku dhahay, waan ka xumahay, wax walba anigaa geystay, wax walba oo dhacayne qaladka anigaa leh. Hal midaan ku weydiisanayaa, waan ku baryayaa inaa gabadhaa la hadasho, cafis keliyan ka rabaa, ha iska kii cafiso. Ugu dambayntii gabadhii saaxiibteedii way la hadashay. Waxay tiri, maya, lagama yaaba intaan koonkan joogo inaan anigu cafiyo. Nolol aan rabin ayuu igeliyey, farxaddeedii ayuu baabi'iyey. Maantay alxamdulilaah reer waan leeyahay, laakiin jacayl iyo farxad anigu kuma aana guursanin. Jacaylkii iyo farxaddii isagaa iga baabi'iyey. Siduu aniga jacaylkii farxaddii iga baabi'iyey inuu isagana Ilaahay ugu baabi'iyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waan ku baryayaa, saaxiibtee ayaa tahay, mar dambe ninkaa hadalkiisa aniga ha igu soo qaadin. Markay soo wacday intaa ay tiri ayaan ku dhahay, waa yahay, anigaa qaladkaa galay, dhibkana anigaa maraayo. Runtii aniga noloshaydii marba marka ka dambayso way isbedelaysay. Maantay waxaa ka soo wareegay 2 sano. Gabadhii aniga i jeclaydna waan waayey, midii aniga aan jeclaane saaxiibkeygii ayaa guursaday. Qofka noloshiisa ee baaba'day waa aniga, waayo midii aan jeclaa reer ayay yeelatay, midii aniga i jecleedna reer kale ayay yeelatay. Waxaasoo dhan igu daran saaxiibkii magaaladan igu soo dhoweeyey, isagane gabadhii aniga i khiyaantay ayuu isaga guursaday, anigana wuu i gooyey. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay qof shalay waxa uu helay oo farxadda uu ka helayay gebi ahaanba waayey. Wax walba waxaa igu daran gabadhii aniga i jeclayd ee ballankii axdiga aan dhigannay in maantay cafiskaygii ay diiday, waddo walba aan u marane ay diiday. Anigu noloshaydii waxa ay noqotay qof runtii murug keliya. Mar walba aan salaada tukado, wallaahi qalbigaygay ku soo dhacdaa gabadhaa. Waxaan dareemaa inaan xumeeyey, cafiskina wayga diiday. Waxaan maanta jeclaystay marka aniga runtii waxaan ahay qof qaladka uu galay cafis meeluu u doonto waayey, waayo qofkaa qaladka ka gashay inuu ku cafiyo ayaa qasab ah. Gabadhaana way diiday anigu inay cafiso. Muhiimadda ugu weyn maantay aniga qisadayda aan ila soo wadaagay waxay tahay in nafsiga wax aad u xun uu yahay, waayo gabadhii i jeclayd, daacadda ii ahayd, i wanaajisay, maalin aanan i xumaynin ayaa anigu ka dhaqaaqay, gabar kale ayaan aaday, jacaylna u qaaday. Laakiin gabadhaas aniga ima jeclayn, waxay ahayd gabar igu danaysanaysay. Lacagtii aan siiyane iyada wiilka xiriirka jacaylka la dhexeeyey ayay siinaysay.
Bal nabsiga fiiri, wiilkaas wuxuu noqday wiilkii anigu magaalada igu soo dhoweeyey, saaxiibkayga ahaa ee markay kurba i qabsato aan la wadaagaye ayuu noqday. Qofka bannaanka ku soo dhacay aniga ayaa noqday. Qof walba maanta waxaan kaga digayaa, haddii aad haysato qofku jecel, daacad kuu ah, waxaad ogaataa haddii aad xumayso, haddii aad ka fogaato, in adigu noloshaada oo dhan farxadda iyo jacaylka ay kaa fogaanayso. Qof walba oo nolosha aad la wadaagi rabtidne uu ku khiyaani doono, waayo qof ayaad khiyaantay, qalbigiisa jibisay, ballantii aad qaadayne aad ugu baxday. Intaa Ilaahay wuu ku arkayay. Ilaahayne addoommadiisa in la dulmiyo mana raali kama noqdo. Maantay farxad ma haysto, jacayl ma haysto, saaxiib ma haysto. Midii aan jeclaa waan waayey, midii i jecleedna waan waayey. Qofka aan maanta reerka lahayn waa aniga. Qof walba oo qisadayda dhagaysto, hal mid ayaan kaga digayaa: weligaa qofku jecel, daacad kuu ah, ha xumaynin. Maalinta aad xumayso, wallaahi noloshaada way xumaatay. Anigaa maqaati ah, anigaa maanta sidaan u noolahay og. Maanta waan shaqeeyaa, dhaqaale waan haystaa. Maanta haddaan dhaho aabe gabar ayaan rabaa, xaqiiq waxaa in la ii keenaayo, laakiin farxad ma helaa? Jawaabtu waa maya. Farxad ma haysto maantay, jacaylna ma haysto. Muhiimadda ugu weyn ee maantay aniga qisada aan ila wadaagayo waxay tahay inaa weligiina qof xumayn. Haddaad nabsi gashaanne, ugu dambayn nabsiga oo idinka soo baxayo. Anigaa gacantayda ku doontay nabsiga oo qalbigii i jeclaa ayaan xumeeyey, ayaan dhaawacay. Qalbigii aan jeclaaday ayaa anigana ilu gooyey, wax walbana waan waayey. Adigu wax walba ha weynin ee qof ha khiyaanin. Weligaa nabsi ha galin, iska ilaali qofka ku jecel, daacadda ku ah. Waa dardaaranka maantay aan qisadan igula soo wadaagay. Aniga way igu dhacday, adiga qisadayda daawaday, walaaliya kugu dhicin. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waxayna ku tusaysaa qisadan qof haddii aad khiyaanto, qof haddaad lugoyso, adiguna inaad lugo'ysid, adigana lagu khiyaanayo ayay qisadan ku tusaysaa. Waxaa xaqiiq ah nolosha in maalinba isbedelayso. Ma wanaagsano inuu isbedelo wakhtiga adigoo qof xumeeyey, adigoo qof dhaawacay, waayo waxaa qaaday balan, waxaad la gashay axdi, guur ayaa ku balanteen. Si walba uu u xumeeyey, wicitaankii uu ka yareeyey, kulankii uu ka yareeyey, isma bedelin qalbiga. Maalintii uu yidhi aan wada kulanno, iyada waxay ku fikiraysay guur ayuu kaala hadlayaa, laakiin isaga wuxuu dhahayay kuma jecli, gabar kale ayaan jeclahay oon guursan rabaa. Bal nafsigaasi halkuu ugu baxsanayaa? Muusan xisaabtamin. Maantay anaguu nala wadaagayaa qisadiisa si nabsiga waxa uu yahay isaga uu bartay anaga uu noo sheego. Qof walba waxaan leeyahay, waxaa ka fogaataa inaa qof xumayso, inaa qof dulmiso, inaa qof khiyaanto. Khiyaanada waa wax aad u xun. Ilaahay ma jeclo. Ilaahay addoommadiisa in la dulmiyo ma jeclo. Ilaahay ma jeclo ballanka in laga baxo. Intaas qofkii ka baxaa inuu farxad iyo nolol wanaagsan helo, wallaahi marna yuu sugin. Qof walba waxaan leeyahay, qisadan wax badan kala bax. Maantay in qiso intaan la eg uu nala soo wadaago, shaqo wuu haystaa maantay, aabbihii dhaqaale ayuu leeyahay, isaga wuu shaqeeyaa, laakiin farxad ma haysto, nolol ma haysto. Bal fiiri, gabadhii uu jeclaa waa la guursaday. Yaa guursaday? Saaxiibkii ayaa guursaday. Gabadhii jeclayd markii uu isdhahay dib ugu noqo walaalkii ula taliyene, gabadhiine waxay tiri anigu jacayl ma haysto, farxad ma haysto, laakiin marwe la qaba ayaan ahay, weligeena kuma cafinayo. Gabadha saaxiibteedna waxay ku tiri mar dambe ninkaa hadalkiisa ii keenin. Qofkuu nabsiga ka galay cafiska mu haysto, kuwii nabsiga isaga ka galane cafiska ma haysto. Qofka nolosha mugdiga ku nool waa ayo? Waa isaga. Waxaan rajeynayaa sida wiilkan qisadiisa isaga uu cashir ugu bartay, anagana inaan ugu baran doonno, aadnaan ugu fogaan doonno waddada uu isaga maray oo maantii uu nagu digaayo. Runtii qalad weyn ayaa gashay, waayo qofku jecel inaa xumayso, qofku aaminay inaa khiyaanto, waa wax aad u weyn, waa wax aad halis u ah. Aakhirna in lagu xumeynayo shaki kuma jiro. Haddii aad gasho YouTube-kan Hiigsi Number One ee aad baarto, qisooyin badan oo dadkaan ugu digaynaa jiro. Qiso badanoo waxaa jira sidaanoo kale qof in loo dulmiye, ugu dambayn qofkii isagana dhulka uu ku soo dhacay. Waxaan leeyahay, qof walba qofku jecel haysto, qof walba qof daacada haysto, weligaa ha xumaynin. Haddii aad xumayso, adigana ha sugin nolol wanaagsan inaa hesho. Quuso, wallaahi murug iyo mugdi ayaa ku noolaanaysaa. Dad badana waxaa jira lacagta inay farxad keento u maleeya. Bal wiilkan fiiri, aabihii lacag uu leeyahay, isagii maanta ugu shaqaystaa, wuxuu ku yidhi jacayl ma haysto, farxad ma haysto. Runtii qof haddaad nabsi ka gasho, wax walba haddaa hesho, adduunka o dhan haddii lagu keeno, wax unbaa kaa maqnaanayo. Wiilkan waxaan leeyahay, isku day waddo walba umar gabadhaas inaa cafis weydiisato ay ku cafiso. Anagu waxaan kugu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, gabadhaasna in qalbigeeda Ilaahay ku soo aadiyo.
ay ku cafiso, waayo qofka dembiga ka gasho waa iyada. Gabadhaas iyadaa nafsi ka gashay, iyada unbaa ku cafin karta. Anigu waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay qalbigeeda ku soo aadiyo, fursad ay kugu cafiso inaad hesho. Adiguna ha quusanin. Salaad walba aad tukato, Ilaahay bari in gabadhaa qalbigeeda Ilaahay ku soo aadiyo inay ku cafiso. Gabadhaas waa dulmisaya, Ilaahay bari. Fursad walba aad ku raadin karta gabadhaas, saaxiibteedii ku noqo, waddo walba u mar. Gabadhaas cafiskeeda noloshaada ayuu muhiim u yahay. Gabadhaas oon ku cafinin way adagtahay inaad farxad iyo nolol hesho. Idinkuna qaybta qoraalada bal talada iyo fikirka aad siinaysa. Qof walba oo Hiigsi ku xiran waxaan rajaynayaa qisadaa inuu kuwaana qaato, waddadaana uu ka leexdo, uunan marin in qof uu dulmiyo, qof khiyaano, qof lugooyo, ballan ugu baxo, inuu waddadaa ka leexdo ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyinaan wax ka faa'iidaan, cashir inoo noqonayo. Waxaan hubaa qof Hiigsi lambar 1 ku xiran inuu wax badan nolosha ka bartay, kana faa'iiday, kana fogaan doono qaladaadka aan galno intaan xiriirka leenahay. Runtii xiriirka jacayl wax salana u malayn, qof dhan qalbigiisa ayaa ku dheelaysaa. Waa rajaynayaa inaan ka fogaano kuwa dadka qalbigooda dhaawaco, inaan noqonno kuwa ii ka sabro, dulqaato. Waa rajaynaya qof walba ilaa dhammaadka ila soo gaaray inuu kuwaana qaadan doono, cashirna ka baran doono. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinka aan kuwaana qaadanayna, cashirna inoo noqonayo. Subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku haminay inaan 300,000 oo subscribe gaarno qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka qaybta qoraalada ra'yigiina iyo faalada iyo sidaa u aragtaan iyo waxa tala aad siinaysaan. Mar walba waxaa ogaataan muuqaalka aad daawatay haddii aad faala ka dhiibato in qolada YouTube-ka muuqaalka meel dheer inoo geenayo, channelkana meel sare uu gaarayo. Fikirkaagii, taladaada qaybta qoraalada nagula wadaag. Gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeyo, waa mahadsantihiin. Insha Allah waa gaari doonaa halka aan rabno iyo meel ka dheer si wada jir ah. Halka iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.